Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkani ayaa ka furmayo 15-ka bishan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ee golaha wadatashiga qaranka ku gaareen magaalada Muqdisho 17-dii bishii Sebteembar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sii xoojinaysa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo aasaasku yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare 26-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dhowaan shir maalmo socday ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.